Baarlamaanka federaalka qabaa'ilaadka deegaanka badan degan dhibay ku qabaan, sababtoo ah anigu Kismaayo waa deganahay, xildhibaanaan geeya laga soo doortay. Meesha la yidhahda Jowhar, Shabeellada Dhexe, xildhibaanaan geynoo laga soo doortay. Hiiraan laba qabiilo oo ugu badan ayaa la geeyey. Marka intaasba waa xildhibaanaynayn. Koonfur Galbeed waxaan geyna ma hayo. Marka dadka iga degan Koonfur Galbeed
Matalaad la'aan waay ma la dhihi karaa?
Matalaad la'aan waa lama dhihi kara, anaa matala, anaa matala.
Aduu dowlad goboleed kalaa ka timid.
Ama aan ka imaada no matter, sababtoo ah deegaanka aan u dhashay oo dadkayga ay ku abtirsadaan waa deegaankaas.
Qabiil ahaana u matashaa.
Qabiil ahaanaan u matalaa.
Baarlamaanka dhowaan furmaya waxaa jira guux fara badan oo mooshinno ay ka mid yihiin. Guddoomiyihii golaha shacabka lagu dhegan yaho, waxaa la leeyahay xildhibaanad marwuu warqad ka daba diray, xukuumaddii baa la leeyahay xildhibaanaha ku dhegan. Arrimahaas maxaa kala socotaa?
Waa mahadsan tahay. Aniga waa ka maqnay baarlamaanka, laakiin marwo waxaan ogahay in mushaarkayna lacag laga gooy, marwo lagu taageerayo. Markaan arkay warqad ka daba tagtay xilligii muxuu ahaay
doorashada geli lahayd,
doorashada ay geli laheedna, runtii sabraysa igu noqotay, layaabay igu noqotay. Waayo marwo mastoowihii marwo waa ka gudubtay, calanka Soomaaliya ayay sidatay, calankaa la dooranaya. Marka anigu ma qabin in calanka Soomaaliya laga hiiliyo. Ciddii arrintaas runtii ku talisina, anigu taladaas waxaan qabaa tu qaldan inay ahayd. Laakiin haddana waddankeena maanta qas iyo qalaanqal uma roono. Qaldaad way dhacayiin, qofaana wax qaldin wax uma samaadaan. Markaad qaran tahay waxna waa kaa xumaanayan, waxna waa ku samaanayan. Waxaan rabaa marka in luusu dulqaato qaldaadka noocaas oo kale aan inaan soo noqnoqon laga taliyo, laakiin aan lagu degdegin. Waa qabaa mooshinno lagu ragaadinaya, waayo baarlamaan haddaad maqasho waa afarta ka fadhiyo ugu horeeyo, afarta ka fadhiyo ugu horeeyo. Wax haddii wax lagu qaban waayo, waxaa waaye kalfadhiga dab waxba laguma qabanayo. Intii oo ka dambaysa afarta dab buuq iyo muxuu ahaay unbuu ku dhammaadaa afarta kalfadhi.
Waa xilli walba.
Marka kan ubaa kii afraad ah, saddex kalfadhi oo hore u baxday. Dastuurka ayaa nagala rabaa inaan ansixino. Haddiinan dastuurka aan ansixinin, doorashada hal qof iyo hal codka ee madaxweynuhu uu ku dhawaaqay ma la geli karo. Mar walbana in lagu soo noqnoqdo doorasho coon ene qaranka uma fiicno. Inaan macnaha coon waxaan ka wadaa doorasho haaf ah, misale xildhibaanka 100 xildhibaan ha soo doorato iyo systemkii hadda oo madaxweyne Xasan Sheekh 2016-ka bilaabay, madaxweyne Farmaajona uu 50 kale kusii daray, haddana madaxweynaha 50 kale ha kusii daray hadii la yiraahdo, waxaas qaranka uma fiicno. Waxaan aaminsanahay nidaamka muxuu ahaay madaxweynaha uu iclaamiyey oo ah in doorasho hal qof iyo hal codda ay dhacdo, xisbiyaal kooban ay galaan, laba xisbi madaxweynaha sheegay, saddex waa laga dhigi karaa. Muxuu ahay wax un dalka dan u ah in la qabto oo aan mashquul lagu noqonin mooshinno iyo dastuurkan iska daba laabanaya, muxuu ahaa meeshii shalay aad ka guurtay beri ku keenayana in laga gudbo. Dowlad goboleedyada hadda qaabka ay ku dhisan yihiin ilaa iyo hadda nooca ay ku dhisan yihiin aanba la aqoon. Ma qabiil ay ku dhisan yihiin oo dowlad goboleedka qabiil ku salaysan miya? Qabiil haddii isku salaysan yahay, anigu deegaanka hadda aan ku maqanahay oo ciidankayga uu jiro, qabiilkayga ma degana meesha. Waxaa degan qabiilkayga Hiiraan iyo Hiir Shabeelle ay degan yihiin. Marka ha liisoo goya, liisoo raaciyo, nin walba oo qabiilkiisa meeshiis degan yahay haddii la yiraahdo, waxaa waaye dhibaatada ay leedahay. Marka anigu waxaan qabaa nidaamka ay ku lagu dhisay muxuu ahaay dowlad goboleedyada in dib loogu laabto oo nidaam la wada qaadan karo, dadka xaquuqdooda ay helayeen loo dhiso. Waa dhibaato qofka anigoo kalaa dareemi karo, qofka deedkiisi ay degan yihiin Koonfur Galbeed Ee haddana xildhibaan asaga lamid oo baarlamaanka la fadhiya uu leeyahay ma tegi karo. Deegaanka ugu mar 80 kilomitir ayaa meesha hadda aan jooga ayay dhinaca Hiiraan ka xigtaa goobaan. Intaasaan deganahay. Degmooyinka aan kuu sheegaya midaana 45 kilomitir usu jirin ma laha.
Xildhibaan beeshaada oo Koonfur Galbeed laga soo doortaa ma jiraa, adoo intaasoo deegaana ka degan?
Wallaahi hal wiilo oo madaxweyne Cabdicasiis abti s u yahay oo aanba fahmaynin dadkan, weligiisna aan dhex tegin, aa laga soo doorto.
Oo heer federaal mise heer dowlad?
Maya, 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 heer federaal. Dee fiiri, baarlamaanka federaalka qabaa'ilaadka deegaanka badan degan dhibay ku qabaan, sababtoo ah anigu Kismaayo waa deganahay, xildhibaanaan geeya laga soo doorto. Meesha la yidhahda Jowhar, Shabeellada Dhexe, xildhibaanaan geynoo laga soo doorto. Hiiraan laba qabiilo oo ugu badan ayaa la geeyey. Marka intaasba waa xildhibaanaynayn. Koonfur Galbeed waxaan geyna ma hayo. Marka dadka iga degan Koonfur Galbeed
Matalaad la'aan waay ma la dhihi karaa?
Matalaad la'aan waa lama dhihi kara. Anaa matala, anaa matala.
Aduu dowlad goboleed kalaa ka timid.
Ama aan ka imaada no matter, sababtoo ah deegaanka aan u dhashay oo dadkayga ay ku abtirsadaan waa deegaankaas.
Qabiil ahaana u matashaa?
Qabiil ahaanaan u matalaa.
Waay, waa mahadsan tahay. Waxaa soo hadal qaaday ansixinta dastuurka. Waxaa la leeyahay waxaa ku hoos duugan wax ka bedel lagu sameynayo nidaamka dowladnimo ee hadda Soomaaliya, oo wax laga bedeli doono, nidaamkii ra'iisul wasaaraha laga guuri doono, madaxweyne ku-xigeen loo guuri doono, dalku laba xisbi yeelanayo, 5 sano teeram ku noqonayo. Ma raacsan tahay oo haddii barnaamijkaas la keeno ma ansixinay?
Maya, teeramka 5 sano inaas noqdo oo dowladaha imaan doono ay 5 sano noqdaan waa taageersana. In madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dalka uu yeesho, taas baarlamaanka ayay u taallaa, sababtoo ah weli aniga hadda doodaas ma guda gelin, laakiin dooda ah 5 sano hadda ka hor aan guda galnay oo aan mooshinno ku geynay oo in teerimka soo socda uu noqdo 5 sano hadda ka hor aan ku geeyey mooshin aniga aan ka mid ah, laakiin weli kama aan doodin. Baarlamaankana meesha u badan doono ma aqaan. Dad waxay leeyihiin 1960-kii markiin qaadanay xorriyadda dalka wuxuu noqday baarlamaan, sababtoo ah Aadan Cabdulle Cusmaan madaxweynihii ugu horreeyey, shaashadaha iyo yuutiirada waa ka arki kartiin asagoo codkiisa baarlamaanka laga dhex tirinayo. Xisbiyaa la dooranaya, xisbi markii la doorto oo SYL ayaa ugu badnaa iyo xisbiye kale, markii lasoo doorto kadib ayaa madaxweynaha, isagoo la og yahay weliba xisbiga majority-ga helay, ayaa haddana madaxweynaha la dooranaya, la sunaynaya. Marka anigu sababta loo yeelayay, odayaal waagaas jooga markaan kala sheekaystay, Soomaalida waxaaba laleeba power sharingka iyo awood qeybsiga iyo waxaasay tixgelin jireen waagaas.
Ilaa xilligaas.
Ilaa xilligaas, sababtoo ah madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, madaxweynaha ayaa awoodda lahaa, ra-isul wasaarahana asaa magacaabanaya, Cabdirashiid Cali Sida hadda ay tahay.
Sida hadda ay tahay.
Marka hadde ma aqaana si looga guuri doono baarlamaankana. Sidiisaba dalkeennu, sidaad la socotiin, waa dal xasaasiyad badan, waa dal muxuu ahaay, markaad fiiriso dictatoriyaddu aad u neceb yahay, dictatoriyaddu aad u neceb yahay. For example, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, daawada free ahayd isbitaallada, waxbarashada free ahayd ilaa heer jaamacadeed. Markaad shaqada dhamayso horey waxbarashada aad dhamayso horey shaqaad ka helaysa, ama sargaal noqo ama wasaarad maaliyad u shaqeey ama meel kale u shaqeey. Haddana waxaa looga hor yimid waxaa dictatoriya, ad adeeg iyo shuuciyad ayaa looga hor yimid. Soomaalida waa dad flexible ah oo dimuqraadiyadda aada u jecel. Hadda bal arag dowlad madaxweyne la doortay, ama sidaa hadda ay tahay lagu doortay ama kuwii horaa noqotay, oo xil isku dhejiyey ma arkaysa, kuwa wareejina. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad jecel muxuu ahaay dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddana waxaa ilaalin kara baarlamaan.
Barnaamijkan ma waxaa aaminsantahay inaysan dimuqraadiyad ahayn marka?
Haddii la yidhaahdo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo Popular oo shacabka ay dooranayaan haddii la yidhaahdo, madaxweynaha awoodda ugu badan asaa qaadanaya. Awoodda ugu badanna dal burburay hal nin kaligiis awooddiisa handiis qaata dhib ay keenay. Marka aniga weli go'aan ma gaarin exactly, laakiin madaxweynaha waxyaabaha aan ku raacsanahay oo durbaba aan aniga taageero waxaa ka mid doorashada hal qof iyo hal cod inay dhacdo, in dastuurka qabi qoraalkiisa la dhammaystiro, in muxuu ahay xisbiyo kooban ee dalka laga sameeyo. Intaasba waa ku taageersanaya madaxweynaha.
Laakiin nidaamka madaxweyne?
Nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waa ka fiirsanaynaa insha Allah. Baarlamaankan aan qayb ka ah.
Waayahay, doorashooyinka dowlad goboleedyada ayaa mar dhaweed soo hadal qaaday. Waxaa la yidhi ha la durjiyo oo hal sano ha loogu daro. Adu waxaa ka mid tahay dadka dowlad goboleedyada laga soo doorto, laga yaabay damac siyaasiya qaarkood inuu kaaga jiro. Ma halkaas sano ma taageeraysaa mise sida dadka qaar uga soo horjeedaan ka soo horjeesana?
Yow, anigu dowlad goboleedyada ma loogu daray iyo maba ah, waa loogu daray. Heshiiskii ka soo baxay golaha wadatashiga qaranka ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ayaa lagu shaaciyey.
Laakiin isla asagaasna hal sano oo kale dowladdana
Walow Walow baarlamaanka aan la keenin, haddana November 2024-ka, 2024, in muxuu ahaa ay doorashada dhacayso oo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo maxay ahayd Galmudug iyo Jubbaland intaba doorashadooda in waktigaas ay dhacayso baa la sheegay, markii laga reebo Puntland oo shirkaas ka qayb gelin.
24.
Dabcan heshiis waaye, heshiis waa heshiis iyaga ay gaareen. Baarlamaanka inuu ansixiyo waa fiicneed, laakiin haddana dowlad goboleedyada qaarkood waxaa weli waxaa ka muuqata xoogoo dabacsanaana. Madaxweynahana waa heshiiskaas si dhab u qaatay, annagana haddee waa la qaadanay. Mar haddii dadkii mucaaradka ahaa ee Koonfur Galbeed lagu qanciyey, muxuu meesha ugu badanoo buuqaas ka jira meesha ay ahayd meesha la yirahda Galmudug ay qayle ka yeerin, Hirshabeelle hadda qayle ma maqlin oo annaga xildhibaanadoodii aan wax na soo gaaray weli ma laha oo diidma ah. Wadan waxaa yaabaha kaloo lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in guddiga doorashooyinka iyo xaduudaha oo hal xaba ah la dhisayo, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ay isla dhisanayeen, oo aadna jiri doonin hebelaa dowlad goboleed hebel ayaa guddi doorasho leh. Marka taasna anigu dhib uma arko. Dowlad goboleedyada iyagaa ku heshiiyey, dowladda federaalka oo madaxweynehe as dhex fadhiyana go'aankaas ay wada qaateen. Laakiin waxaan rajaynaa oo waxaasoo dhan baa looga baxayaa inay keenaan muxuu ahay baarlamaanka. Baarlamaanka hadday keenaan oo madaxweynaha inta ku dhiirsada baarlamaanka uu keeno, waxaan qabaa in la ansixinayo.
Waa mahadsan.